Aamusnaydeen shalay, maxay u hadli weyday? Deegaanku kor u hadla miyaanay hayn?
Wallaahi warka deegaanku wuu caddaa, wixii lagu heshiiyeyna wuu caddaa oo madaxweynaha lagula heshiiyey qabiilada halkan in laga dhigo. Taasi waxay ku dambeysay kufri. Somaliland oo dhan baa madaxweynaha ku khasaartay, shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ku khasaaray. Laakiin annagu waxaanu buro ku sidnaa mar haddaanaan dhiigga ka badbaadnay ka daadanaya Agabar, Sheekh, Awdal, Sanaag, mar haddaan dhiig xagga iyaga ka daadanaynin, waxqabadkuna wuu iska iman doonaa insha Allah. Xukuumadaha dambe aanu ka heli doonaa. Intaasaa muhiima. Isagana dee waxaanu ku dhisaynay annagu reerka uu kasoo jeedo inaanu amaahino oo aanu siino oo aanu dee kursiga ku saarno. Dee isaguna madaxweyne Garxajisa maaha, laakiin waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ninkaanu dooranaynay. Waxaanan ugu talagalnay in dee Somalilandna wanaajiyo, xaqii deegaankuna ay helaan, ila iyaguba waa Somaliland. Marka dee haddii la waayo muhiim maaha, qasab maaha dee inaynu dowladaha dambeba waa ka helaynaa. Dalku wuu soconaya, taarikhduna way dhismaysaa. Marka intii wax ka heshaana waa mahadsantay, intii ka weydaana ha iska sugtaan lay. Guud ahaan Somalilandba maha deegaankayga quraatee badan way dambaysaa, ka dambaa dhisi wixii laga tago.
Waxaad leedahay markaa kuwa dambe ka qayb gala baad leedahay, Liibaanow, tan in waa halkii Saleebana tanina dhaaftee ta dambe uun ayaad leedahay.
Jamaya qofka aan horta qofka directionkiisa garanaynin waa doqon. Directionka dee dowladdu u socoto dee way iska caddayd. Eeg, aniga dowladdaan isqabsanay, directionkayga waa caddaa markaan soo dhoofiyey inaan gaariga iska baarkin gareeyo, gurigana ka soo baxo, diyaarad soo raaco. Dee taa macnaheed waxa weeyaan dee inaan wanaag naga dhaxayn waan ugu talagalay dee dibadda inaan uga baxo, idaacadaydu ii shidnaato. Marka dee qofka wax kale kasii duwan intaa raadiya dee directionkayga lama socdo. Marka directionka dowladdu wuu caddaa marka ay kursiga qabatay in deegaanka la iska fogeynayo, de waana la iska fogeeyey. Marka deegaan la iska fogeeyey, adoon iska kaa fogeeyey, miyaad haddana i odhan kartaa waxii qabo? Nabiil, labadii baan isqabanayn dee.
Waay.
Labadaasaan toos isu qabanaynin, laba shay oo caadi isu gelaya maaha. Marka waxa weeye deegaankan waxba uma haya madaxweynuhu, laakiin qofkii hadlaya waa u xor. Qofkii u hadlaya de waa u xoro, wuxuu odhanayaa waxaasaa naga maqan. Ka muwaadin ahaan Somaliland ahaan cashuur buu bixiyaa, cashuurtiisu waa inay wax kaga soo noqdaan guud ahaan Somalilandba, maha deegaankayga qudhaata. Kii barwaaqo ku jiraan waxba ka maqnayna inuu iska aamuso waa kuwa.
Liibaanow, Daawud, waxqabad iyo halkaa marka laysla dhaafo, tabashadooda maanta ugu badan amba waxdoonkooda maanta ugu badan waa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo markii hore loogu ballan qaaday, had iyo jeerna ay dhowr jeer horena sheegeen nimankaas siyaasiyiintii, inkastoo habeenadii dambe malaha ay dee qaar dabada kasoo hereerixeen oo qaar dee raaligelin ka bixiyeen odagaa Xirsi oo ay dee magaranaysaayeen dee lugta kusii yara dhufteen. Waxdoonitaankooda ugu badan waa xisbigii iyo guddoomiyaha iyo talada dalka si ay u gaadhi lahaayeen marun iyo ballamihii halkaa ka dhacay oo lagaga baxay. Maanta meel kaloo ay uga doonan karaan oo uga dhaqaaqi karaan ma u malaynaysaa inay jirto, Liibaanow? Hase yeeshee ma isleedahay siyaasiyiinta deegaanku meel kale jaanisiyadoo bannaan dee way ka faa'iidaysan karaan hadday xisbiyadaa kale dee madax bannaantay? Waay.
Deegaanka iyaga Kulmiyana wuu banaayey, Kaahna wuu banaayey inay iska sharxaan. Saddexdana waa saddex xisbi qaran. Xirsina annaga waxba nagama haysto, uu de ammaanayo bartiisu ku ammaanayo, waxba nagama dhexeeyaan deegaanka iyaga iyo Xirsi. Laakiin de ballamaha aan fulin maaha markii koobaad. Markaa dad la qabsaday baanu noo waa iska caadi. Annagaa ugu talagalnay xisbiga iyaga bixinay, isaga dhisnay, deegaanka saarnay, u dhiibnay. Haddii la yidhaahdo waxba laydinma hayo, dee wax allala wax ku dhex jiraa meesha, Nabiilow, maba jiro, waa iskaga dhaqaaqa untee. Marka xisbigii Kulmiye waa noo diyaar, xisbigii Kaahna waa noo diyaar, labadaba dee waanu xaq baanu u leenno, muwaadiniin baanu inaanu isu sharaxno. Waxaanu ofargaraynaynaa waxa weeye waa
Deegaanka iyo dadka, deegaanka iyo dadka iyo beesha in lagu taabageliyo, la baraarujiyo, maadaamay dadku iska dhalinyaro yihiin aan waxna aanay fahansanin, wixii in la fahansiisaan intiina dee warka haysa oo dadkii aad gaadhsiisaan miyaanay ahayn? Mise waa inaa u aamustaan?
Aad baan idiin salaamaya, Nabiil iyo Liibaanow. Intaa madaxweyne baa ku darsadaa.
Siyaasi u bisil baanu raadinaynaa, siyaasi u bisil baanu raadinaynaa in uu guddoomiye ka raadiyo xisbiyada qaranka.
Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Marka dee nin gidaar cidlaa jafaya dee iskama riixayno, siyaasiyiintana lama soo kiciyo. Marka waxaanu banaynaynaa platformkeedii, dadka weliba banaynayaan ka mid ahay oo doonaya inuu de qofkaasi isagu isa soo saaro. Laakiin haddaad hebel iska soo jiido jiido jiidod gaari UD soo saarto, siyaasaddu dadka lama jiiday, raggu iyagaa iswada. Marka de waxaanu dhiirigelinaynaa u banaynaynaa ninka Kaah guddoomiye ka keena, Kulmiye guddoomiye ka keena iyo kii Wadani guddoomiye ka keenayaba, intuba waa banaanta. Kii hor keenaana lagu dhisayaayoo dee annaga dadka waajib ka saarayay baanuna inaanu ku dhisno kaa, ku riixno, ku wadno, bulshada isugu abaabulno, dhaqaalaheedii u doonno, ummadeediina u raadino, deetana sidaa uu de qofkaasi ku hirgalo. Laakiin siyaasiyiintu iyagaa isdhisa ee lama dhiso. Marka deegaanka iyagu dee iska odhan maayaan guddoomiye hana la siiyo, laakiin dee yaa socda weeye, yaa guddoomiye rabaa. Marka hortaa soo baxo ninkii guddoomiye rabay, deetana markaa dee waa la raadinaynaa oo xisbi waliba waa noo diyaar, mid walbana waa nagu qasbanyo. Dee waxaanu haynaa dhaqaale, cod, taageero iyo dee saameynta ugu badan Somaliland gudaheeda. Marka mid waliba waa ku qasban yahay inuu taayada dhegeysto. Ninkaan taayada dhegeysanna dee isaga cirka roobkoog halku tegayo.
Siyaasiyiintii beesha Daa'uud maxaa Liibaanow ka qaldan, maadaama aynu arkayno meel cidlaa inay taagtaagan yihiin, xisbi dee gaadhi jiroo dee buuxsamay inay dee dul taagan yihiin? Qoladan miyaa la taagay, Liibaan, mise miyaana iyagu sidan aynu arkayno u arkayn? Iyaga caqligoodu xaguu siduu u shaqaynaya? Waxaynu ogeyn dee nimanka dee siyaasiyiinta hankoodu dee han madaxweynena leh, si ay noo sheegeen dee Cabdikariim baa ka mid ahaa, Dhoolayaraa ka mid ahaa, niman kaloo badan baa ka mid ahaa. Hase yeeshee labadaas haddaynu soo qaadanaba, Khadar isagoo laftigiisu hanbuu waa lahaa. Khadar isagoo xagga xukuumadda buu ka tirsan yahay, qoladan kale aan dee xagga xukuumadda ka tirsanayn. Maxay xisbiyadan kale kayuga uga geli waayeen talow? Se gaadhigaa jinkay weli sii dul taagnaan doonaa?
Taa macnaheedu waxa weeyaan weli rag diyaaraan jirin. Marka dee siyaasiyiintu iyagaa isdhisa baan kuri, isa soo saara. Anigu dee laba nin baa jooga, labada ninba iyagaa iskeenay, Cabdiraxmaan iyo Ciro. Aakhirkana waan kala saaroon, laakiin nin guri kama soo jiidan dee. Marka Liibaan UD maaha dadka kasoo jiidaya, Cidagalana UD maaha hebelow halkaa noo qabo odhanaya. Marka waxaan rabnaa dad siyaasiyiin oo iswada, anana aanu riixno. Marka aniga iyo beeshayduba waxaanu leenahay buushgaraynta inaanu bartay taagan yihiin kasii riixno, laakiin ma lihin inaanu nidhaahno ama u kala abtirino. Ciidagalana waa Ciidagala, nina carama dheera. Marka kii wax keena ee Kaah ka keena guddoomiye waa lagu dabafaylaya, waa lagu qasbaya gidigayo. Kii Wadani guddoomiye ka keena waa ku dabafaylana, waa ku qasbanay guddigayo. Kii Kulmiye ka keena waa ku qasbanay, waana ku dabafaylaynaa. Qasab baana ay ku wada tahay beesha iyadoo dhan. Laakiin inaanu mid god kala soo baxno oonu riixno, dee nina lama riixi karo, dadku iyagaas wada, Nabiil.
Waaye maanta waxaa soo baxay
Inaanu mid god kala soo baxno.
Mudh yara qanjaranko. Maanta waxaa soo baxay, Liibaanow, qolooyin wariyaalaha soo sameeyey ee taariikhdii 7dii sane iminka ugu dambeysay, iyagoo halkaa ku soo xusay ninkii la odhan jiray, magaranaysaa, Qadaafi iyo ninkii Muuse dee isa soo garab dhigay, iyo dee labadaba si ay shacabkoodu dee ay lugaha uga xidheen amba dee magaranaysaa dee cunaha u hayeen. Liibaano, warbixintaasi bal ka waran caawa markii ma dhegaysato horta caaqil? Caawa adkaatay, warbixin baabay keeneen oo qolooyinkii wariyaasha hana xukuumaddii baaba caawa khaatiyaan ka taagan, waxay ku leedahay soo qabqabtabe.
Noogu dartay tii Laascaanood noogu dar. Dadkii maxaabiista ka xidhnaa ayagana hadlay, Hargeysa ka hadlay.
Maxaabiistii baa
Horta haddii qodobka yaallaa waxa weeye Muuse Biixi Cabdi documentary-ga ma wada dhamaysan, laakiin nin xayeysiisaan arkayay oo nolol maalmeedkiisiiya iyo comparison lagu sameynayo isaga iyo Qadaafi. Dee qodobada Muuse Bixi ka hadlayeyna waa nin qarannimada ku dheero askartu iyo waagii jabhaddii SNM qodobkii uu u baxay waxay ahayd xunyo xun ku dhalay ayuu ka tegey in lagu yidhaahdo Isaaqa. Marka nin xaggaa aada ugu dheer weeye oo dee ka mujaahida inuu ilaaliyo dalka iyo dowladda. Waxoogay adadayga waa jireen oo iskiijina taana askarinimada iskale.
Laakiin nin dalka iyo dadkaba ka daacad uu ahaa Muuse Biixi Cabdi, oday qaranka usoo shaqeeyeyna wuu ahaa. Inuu kursiga iskaga tago 7-daa sano markuu dhamaysto ka tagana sax bay ahayd, oo dee taasi waxa weeye nina geed maaha. Kanna waxa weeye waa inuu dee ka dhaqaajiya. Dalku wuxuu ku qurux badanyay nin waliba intuu shantiisa dhamaysto inuu dhaqaajiyo, la diro si horumarku hore u socdo. Laakiin waa nin karaamo leh oo sharaf leh marka laga soo tago ololihii kambeynkii dhammaaday. Runtiina wixii uu afkiisa ka sheegayay ninay ka runtay buu ahaa. Muuse mid baan lagu aqoono shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kasta oo cilmiga psychologyga dhigtay uu garanaya. Waxa uu afkiisa ka yidhaahdo waa he mean it, yacni waa wuxuu dee u jeedo. Halka madaxweynaha hadda talada iminka hayaa afka wuxuu inooga sheego uu laabtii uurka wax kale ku haysto. Marka Muuse Biixi waxaa nin directive ah oo calculative ah oo directionkiisa garanaya, halkuu socday halkuu ka yimi garanaya, wuxuu diidaya wuxuu doonayana garanaya. Laakiin xukuumaddan haya mayaa la yidhaahdaa, socod iyo sawir baa la yidhaahdaa. Laabta waxay ku haysay afka waxay ka sheegaysaa labay kala yihiin, iyagaa kala hadla, directionba ma laha. Marka waxa dee tani waa dheer isku dhex karaysa oo waa federation. Laakiin ninkaa hore dee maca wasiiradiisa, maca dowladiisa, maca xukuumaddiisa, maca dalku directionku qaadayey haba ku adkaado, laakiin directionkiisa nin la garanayay buu ahaa oo toosa.
Waay.
Su-aal baan ku weydiinayaa iya.
Dadka kale uga yara bax.
Ah, war.
War de meeshan inigaa googoosanaya, haddaad kursigii xitaa ku qabsateen Hadalkiina waa
Waraay, kaadi. Wala ii kaadi horta aan su-aashaa weydiiye aqalka ii kaadi. Aqil maalin dhaweed waxaa hadlay wasiirkii muxuu ahaa, maareeyihii biyaha. Wuxuu yidhi Cirro weli lama kulmin dadkii dadkooda ka xidhnaa, dadkiina maantay soo istaagaan oo wariyaal baa dee wareysanaya. Bal arrinkaa ka waran, aad iyo aad ku soco.
Nin daawey la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Cira miyaanu ahay ninkii ciidankan jabiyey, ninkii saraakiisha guriga Muuse Carre New Hargeysa kula shirayey, ninkii Cabdirasaaq Khaliif gaadhiga Land Cruiser ka saaray Jigjiga ka anba bixiyey, ninkii Dhulbaante hubkii rasaasta u dirsanayey iyo qoryaha diiradda leyna Diyaano, ninkii Buuhoodle ilaa jidka isku xidhayay miyaanu ahayn xariirka Kabuuriya ragga dirayey? Nin daawey la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Masaad ku leedahay dadkii dadku ka xidhnaayeen miyuu tago? Kii ka xidhay miyaanu ahaynba? Kii ka xidhay baa markaa u doodaya ama arkaya ama u tegaya. Niyadda iyo cilmiga iyo psychologygaaba ku faraya, nightmare buu ka qaadaya hadduu arkaba. Wuxuu xasuusanaya wuxuu dhiba usoo geystay. Ilmaha yar aabihii siduu uga galay buu xasuusanaya. Gabadhan yacni asayda caadiga iska saarantay odaygeedina nool yahay ayuu arkaya. Marka madaxweynaha hurdalaan baa ku dhacaysa, inaanu la kulmin baa u khayr roon. Aniga isaguna way sugnay wixii dee Cabdiraxmaan geystay. Marka Cabdiraxmaan ha ka sugina. Adiguba ma la kulmi layd adoo ilmaha yar sidaa u galay oo hooyadii sidaa u galay oo ciidanka saa u galay oo ka dhintay ka mas-uula oo ciidanka jabiyey oo ciidanka Badhlaas caanood u diray oo waayaradoodii iyo saraakiishoodii kala dhex galay oo in Axmed Tiir buurta Gacan Libaax kala shaqeeyey? Miyaad la kulmi layd wixii dalka ka dhacay? Islowsiin baa la yidhahdaa, waa la dhaafaa. Qofku wixii xun maskaxdaa diidaysa. Maskaxda aadamu waa laba qaybood psychologically, waa conscious mind and unconscious mind. Haddii ay xataa ta koobaad aqbasho, talabaad baa shutdown samaynaysa oo diidaysa. Marka diidmadaasi waxay ka imanaysaa dembigii uu galay. Nin aad aabihii dishay miyaad la kulmi layd? Waa maya. Waa intaasuun.
Waay, waaba nin kacayso ka horreysiyey Saaqa waa kaa yidhi bahasha dee Somaliland hadal la wada leeyay baanu ka dhigay. Waaba soo dhowow Samaroonay, haa, Samaroon Siciid.
Horta waan ku salaamay Nabiilow iyo akhyaarta kale iyo dee hogaamiyaha gruubka oo aad dee bahashii isku haya iskama hagrade aad yar moodo inaad ayaamahani adiga laftiga horta si fiican baad wax u aniga meesha sheego. Meeshan waxay ku fiican tahay discipliinkana way ilaalisaa, karaamada iyo dee baalkina layskuma qabsa, 5 daqiiqana layskuma xidho. Laakiin waxaan jeclaan lahaa marka xaggan laga hadlayo weliba dee ninkaa Liibaan oo dee tiktoker weyn amba dee sida isagu halkan noogu akhriyo siyaasi weynba dee aan ka ah oo dee aada ugu nuxnuxsanaya in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan, especiallyna sida uu isagu dee hawsha u wada ay Ilaahay amarkii mooyaane u dhacayso. Marka horta waan salaamanaa Liibaan, laakiin de waxaan moodaa Liibaanow in waxaad aada noogu sharaxday inuu Ciro dembiye badan galay, afhayeenkii Cirana waad ahayd. Marka horta Ciro wuxuu sameeyay aduu qayb baad ka tahay. Anigu kuu sheegay dadka wada siyaasi halkan joogaan beenay u gaarsiin tahayba, annaga lafteegu ma manin. 14 sano ayaan anigu xisbiga Kulmiyo kasoo shaqaynayay.
Dhaqaalo badan baan kusoo bixinay. Wixii Muuse geystay qayb baan ka nahay. Adiguna dhinaca kale aad ka jirtay, wixii aad geysatay qayb baad ka tahay. Mar haddii itixaan kaa hore lagu dhaco, ka dambena kaa horeed ku dhacday unbaa mar kastaba ku hor yaallo. John Major
Waar imika adigu odayga dembi kiis odayga soo ka dabaashay yidhi dadkayga.
Aan ku saxo, anigu hogaamiye beeleed baan ahaa, beeshaan abaabulayay, laakiin siyaasadda iyo hogaanka iyo Cabdirasaaq Khaliifaynta iyo ciidamada lala shirayo iyo saraakiisha iyo waxa Aan horta ku saxe, waxaa odaygaa lahaa.
Awal liiban laftigiisu qayb uu ka ahaay.
Qaybta aanu reer ahaan u leenayna waxa weeyaan dee qabyaaladii aanu kiciniyo dadaalkii aanu galay, taana xaq baanu u lahayn. Beel 35 sano kursiga banaanka joogta baanu nay, inaan ugu aada gurno xaq baanu u lahayn. Aniga iyo beeshayda toona macna ka bixin mayno, raaligelinna ka bixin mayno. Halkay doonaan ba ha joogaan, taas wax raaligelin laga bixiyo maaha. Weligeyna kama bixin inaanu qaylinoonu kursi doonno. Qabiil walibana wuu raadiyaa. Habar Jeclaa raadisa, qaylisa, gawaadhi kurta ka goysa, calan buluuga Burco ku qaadatay, habara walbaa qaylisay, daasad shaaniya qaadatay, ku xaqeeda doonatay. Annaguna inaan u aada gurno oo aanu hadalnoonu idaacada istaadhanno xaq bay ahayd, sax bay ahayd. Siday habar jeclinimadu sax u ahayd ee habarwalnimadu sax u ahayd bay garxajisnimaduna sax u ahayd. Laakiin hogaamiyaha Siiraanyo iyo Muuse iyo Cira waxay galaan waa xisaab gooniya oo siyaasiya oo shacbigu ay ku leeyihiin, annaguna kuma lihin.
Niyo malaa kale may dhicin, laakiinse Liibaan.
May horta deeq eeg, nin waliba dee isagaa siyaasadiisa isagaa xambaaranaya, laakiin annagu tiibe mayaan inagu war horta reer baynu ne sax bay ahayd baan kuudhi. Yaad iska dhaadhicinaysaa Isaaqoo i dhegaysanaya? Horena waanu sheegay, imkan waanu sheegay inaan kursi raadino oonu qaylinaa sax bay ahayd. Eeg, weligaa waxaad xaq u leedahay nina hauga tanaasulin.
Taas sax bay ahayd, waa run.
Haa, laakiin wixii qalad ee la galay baanu
Ma dhamaysan, ma dhamaysan, Liibaano, ma dhamaysan.
Wixii qalad ee siyaasi ee la galo madaxweynaha iskale.
May dhegeysan, dhegeysano horta, ma dhegeysan. Waxaan ku idhi aniguba Kulmiyaan ka ahaayo, dowladdii aan dhisaayey dhib wixii ay geysatan waan ku leeyahay, dheef waxay geysatan waan ku faanayaa. Anigu qabiilkaa kama hadal, waxaan ku tusayaa keliya. Laakiin ninkii shalay qaska qaybta ka ahaa wixii uu qasayay hadday dadka isku dhex qabsadeen, macnaheegu kama dhignaa inuu qaybtiisii qaato weeyaan. Oo idhaa waniyahow, anigu apologize-na kaama rabo, dadkana apologize kuma weydiinayo. Wuxuuna waa iska wada qabiilka aad sheegayso, dee kolley qarannima meesha kuma jirtaba, adiga qaybtaa ka dhigay. Laakiin waxaanu ka wadaa uun xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaan jiray, waan ka soo shaqeeyey inuu Muuse wax noqdaan ka shaqaynayay. Muuse wuxuu qarribana waxbaan ku leeyahay, maadaamaan qarash iyo qayliba geliyey. Wuxuu saxana qayb baan ku leeyahay. Sidoo kale qolada iga soo horjeedeena, war bal dhegeysta, ragga ku jira meesha laanka ow, qaybta kalena waxay qastayna way ku leedahay apologize-kana de qofku
Aan siyaasadii u jeedsano, muranku ma wanaagsane.
Moran maaha de, adigu moran ka dhigay. Waxaan ka wadaa siyaasadda nin walba qayb buu ku leeyahay. Tan kale aad sheegaysid, anigu habeenka dhawada xitaa aad ku dhigtan halkan Covent Garden meesha mataqaanaa.
War beriga Qoosh baanu garaacaynaa. Adigu imanka maxaad ugu soo kordhinaysaa imanka arrimaha caawa laga hadlay?
Imanka waxaan kusoo kordhinayaa horta
Beriga qoosh baanu garaacayna, waxba lama hadhin.
Xalay baan i yar ilduufay, xalay baan i yar ilduufo. Markii dambena meesha muranka aan u diiday hadal saa hadalka u dhigayo, xoogaa waxaad yar moodaa magaciisi inuu jiif caaqilku xoogaa uu yaraa calankiisu u sarreeyo. Markaa meesha muran ma jire, wix nin walba wuxuu ka dhigay waxa weeyaan. Xalay baan il yar ilduufo. Waxaan ka hadlaynay xalay, adoo iga raalliya, markii dambena kuma soo noqona, gacantaan taagay. Waxaan ka hadlaynay guddoomiyihii ina Xaashin fursad seegtay oo ahayd oo xisbiga u ololeeya imanka jiif caaqilku. Waxaa dhacay jaanis weyn amba fursad weyn oo ay bixisay xukuumadda hadda joogtay Somaliland, amba Garxajis ha noqoto amba hogaamiye dowlad ha noqdaane, ay bixiyeen, ay mucaaradkii ka faa'iideysan lahaana la waayey. Oo mucaaradku hadduu qofka biniaadamku wax waa qaldaya, siyaasaddan qasab waa inaad wax qaladid. Waddankan Ingiriiska maalin baa lagu qabanaya debateka doorashooyinka, ninka Tony baalka la David Cameron iyo waxaa soo qayb galay, waxaa isku imanaya, la isku keenay xisbiya, saddexda xisbiya, Labourka iyo kuwa la yidhahdo maxaa Conservative-ka iyo. Marka wuxuu yidhi xafladda ma imanaya, waa inay Green Partygu yimaadaan. Waxaan ku yidhi qolo iga badiso ciyaalka waddanka ku dhashay, waa ninkan Green Partyga ha yimaadaan le, David Cameron muxuu rabaa? Wuxuu yidhi David Cameron waa ra'iisul wasaaraha dalka, dowladduna had iyo jeer mucaaradkaa ka gar helo oo dowladdu waxay ku ballan qaaday ma qabato. Marka gabadha Green Partygu ma taqaano sida looga hadlo publica amba politica, kuma ficna hadalka. Sidaa darteed hadday ilduufto.
Idaacadaha ayaa ilduufkeega buubuurinayo, barasharkaa ka yaraanaya David Cameron. Marka xalay waxaan ka tegey anigoo imanka waxaan jirin u ololeynoo de marka xisbiyo wadankii kama jiraan, anagoo dadka dowladda aan nahay, moogta dadka qabaa'ilka ma nihin. Haddaan Samaroon nahay, mucaaradkii khasaarihii ay dowladda hadda joogtaa geysan lahayd ay geysatay ka faa'iideysan lahaa, ee ina xaashin lahaa, ee dadka dhintay wax ka aasi lahaa, ee kuwa dhakhtarada ku jira buuqan lahaa, ee mustaqbalka doorashada u diyaari lahaa. Horta halkaas waa lagu khasaaray. Nabilow, halkaa guul baa ka soo noqotay. Xalay wuxuu odaygu yidhi, mataqaanaaye, ninka soo socdaa la dooran maayo Ciro. Horta Ciro dadka waa laaya, laakiin waxaa ka doqonsan ka dadka laynaya, ka faa'iideysan waaya, ka hadli waaye. Marka waxayba mustaqbalka noqonaysaa kii dadka laayay haddii Gadabuursiga nafigaarsiisay dee goosan waayaan inaa kaa loo codeeyo. Marka ilduufkaa ina xaashin suldaanka ma u muuqdaa amba mucaaradka?
Waryo waddanayna qaaban baa tahay ba.
Wadani dhiqaamahe, naf baa keetee.
Ma muwaadiniintu xaq bay u leeyihin halkay galayaan, Nabilow daadi. Weligaa qof ha ku qabsanin, weligaa qof ha ku qabsanin ciduu dhisayo. Waxyaalahan uu nacbay weeyaan.
Waxaan leeyahay dibadda
Qofku weligaa iyo maya, weligaa iyo Allaha.
Cid ma.